Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo wacad ku martay in jawaab xooggan oo xanuun leh ay ka bixin doonto weerar galabta Israa'iil ay ku qaaday koonfurta magaalada Bayruut oo ay ku xooggan yihiin taageerayaasha ururka Xisbullah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay beegsadeen xarumo ururka Xisbullah uu leeyahay. Duqayntan ayaa la xaqiijiyey in dadka ku dhaawacmay iyo dadka ku dhintay tiradooda iminka ay ka badan tahay 10 qof. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo toddobaadyo ka hor qadcas ku tilmaamay Israa'iil inay weerarto magaalada Bayruut ayaa hadda wuxuu leeyahay waa in lasii duqeeyaa oo weerar dheerada lagu qaadaa Xisbullah. Marayka Gaza waxaa laga soo warinayaa in ugu yaraan 9 qof lagu dilay, dad ku dhow 30 lagu dhaawacay kadib markii Israa'iil duqeymo ay ka geysatay. Dagaalamayaasha hubaysan ee garabka hubaysan ee ururka Xamaasna waxay sheegteen mas-uuliyadda weerar maanta ka dhacay bartamaha Israa'iil oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Nigeria in ka badan 300 qof oo rayid ah ayaa la sheegayaa in la soo badbaadiyey kadib markii ciidamadu howlgal ay sameeyeen oo lagu soo furtay dadkaasi oo ay gacanta ku hayeen kooxa maleeshiyaada. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Afhayeenka guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Ibrahim Rize ayaa digniin ku bixiyey Iiraan in ay weerar xanuun badan oo jawaaba ka bixin doonto weerarka ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen koonfurta magaalada Bayruut. Waxa uu ku tilmaamay Israa'iil inay waajib tahay in edeb la baro laguna celiyo meesheeda, isla markaasna waa in la fiiriyaa cirka dhulka Falastiiniyiinta laga haysto, ayuu bartiisa X ku qoray. Mar sii horreysay Israa'iil ayaa duqeysay oo beegsatay laba daarood oo ku yaala koonfurta Lubnaan oo la sheegay in ay yihiin goobo ay isticmaalaan ururka Xisbullah. Xabad joojintii ayaa ahayd in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, waxayna meel martay Oktoobar 17-keedii. Hase ahaatee marnaba xabad joojintaas lama xushmayn, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee waddanka Iiraan. Mar sii horreysay militariga Israa'iil ayaa duqeeyey xarun ay leeyihiin ururka Xisbullah ee ku yaalay magaalada Bayruut koonfurteeda. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Daheya, wuxuuna jawaab u ahaa sida hadalka loo dhigay weerarka ay ururka Xisbullah ku qaadaan dhulka Israa'iil, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz, oo bayaan wadajira soo saaray. Weerarkan lagu qaaday koonfurta Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Bayruut, ayaa lagu dilay ugu yaraan 2 qof, 11 kana lagu dhaawacay, sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan. Waxaana laga yaabaa dhaawaca iyo dhimashada labadaba inay kordhaan. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa sheegaysa in weerarkaasi lagu duqeeyey laba dhisme oo ku yaala deegaanka Gadiir, waxaana weerarkaasi lala beegsaday xaafado dadku ay aada u degan yihiin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku baaqay in weeraro hor leh lala beegsado ururka Xisbullah ee Lubnaan ku sugan. Waxa uuna dalbaday in Israa'iil ay weerarada dardargeliso ka dhankaa ururka Xisbullah, kadibna la riixo sidii xabad joojin lagu gaari lahaa. Waxaan jeclaan lahaa, buu yidhi, inaan arko Lubnaan oo xaaladeeda wanaagsanaato, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan arko weeraro lala beegsanayo ururka Xisbullah. Waxay ila tahay waxaa loo baahan yahay weeraro lala beegsanayo xarumaha ururka Xisbullah. Trump ayaa wuxuu la hadlayay mid ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka. Trump ayaa u dhigay baaqiisaas in weerarka dheeraadka uu dalbayo In uu walwal weyn ku keenayo dadka Lubnaan, xataa haddii Israa'iil dagaalkeeda ay ilaa iyo hadda ku dishay 3600 ilaa iyo bisha Maaj 2deeda. Arrintaasna waxaa muuqata inay ka hor imaanayso war uu hore u jeediyey. Ururka Xamaas garabkiisa hubeysan ayaa bogaadin u jeediyey howlgal ay ku sheegeen inuu ahaa mid geesinimo leh oo ka dhacay tuulada Kojafiya, oo halkaasi ay toogasho ka dhacday bartamaha Israa'iil oo lagu dilay mid ka mid a dadka, laba shan kalena lagu dhaawacay. Ururka Xamaas ayaa weerarkaasi ka dambeeyey, mid ka mid a dagaalyahanadooda ayaa fuliyey baa leeyahay. Howlgalkaasi ayaa waxa uu dhacay kadib markii baabuur la marsiiyey dad, sababtana waxaa lagu sheegay in uu isdifaacayey, jawaabna u tahay weerarada Israa'iil ay ku qaado dadka deegaanada loo sameeyey ay ku qaadaan dadka Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa waxay u taagan tahay weerar kale. Sidoo kale waxa uu ka hadlay weerar kale oo lagu qaaday isgoyska la yidhahdo Ifraat ee ku yaala Daanta Galbeed, oo lagu warramay in laba qof lagu dhaawacay oo dhalinyaro ah. Qaraar qabyo qoraal ah oo dowladda Maraykanku ay diyaarinayso ayaa loo diray wadamada ka midka ah golaha ammaanka, wadamada kaminka ah hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan faafreebka nuclearka. Kulan ay toddobaadkan lagu dalbanayay in Iiraan ay macluumaad dheeraada ka keento goobihii la duqeeyey ee nuclear ku tayagelinaysa. Iiraan waxaa waajiba inay macluumaad keento oo ay usoo gudbiso hay-adda faafreebta nuclearka ee IAEA. Macluumaadkaasna waa inuu noqdaa mid la xiriira agabkii la duqeeyey iyo Iiraan sida ay ula tacaamulayso. Hay-adda ayaa sidoo kale la sheegay in loo ogolaado ama lagu wargeliyo in ay ka shaqayso deegaanadaasi, sida qoraalka lagu xusay oo qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ay arkeen. Wararka caalamkan waxaa ka mid ah ugu yaraan sagaal qof ayaa dhintay, 30 kalena waa dhaawacmeen kadib markii Israa'iil ay duqeyn xagga cirka ah ku qaaday meelo ka tirsan marinka Gaza. Shan qof ayaa lagu dilay koonfurta Gaza, halka la weeraray saldhig boliis oo ku yaala Al Mawasi ku yaala koonfurta Khan Yunis. Ilaa iyo intii xabajoojintii ay bilaabatay Oktoobar 25-keeda, Israa'iil waxay wadaa duqeyn joogta ah oo maalinla ah oo ay ku duqeynayso meelo kala duwan oo marinka Gaza. Ciidamada ammaanka ee waddanka Nigeria ayaa soo furtay 360 qof oo isugu jira rag, dumar iyo caruur lagu haystay meel buura oo dad afduubayaala gobolka Borno ee waqooyiga bari ee Nigeria, kadib markii ciidamada sirta ay macluumaad ka keeneen howlgal military in lagu fuliyey. Howlgalkaasi lagu qaaday kooxdaasi oo lagu sheegay inay sanado badan mas-uul ka ahaayeen ammaan xumo iyo weeraro u dhexeeya beeraleyda iyo dadka xoolo dhaqatada ah iyo kooxa lagu sheegay inay yihiin Islaamiyiin xag jira oo dhib weyn ku hayay dadka deegaanadaasi ku noolaa iyo gobolada waqooyiga ku yaala.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaanu gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordha ee degdega. Ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno xaaladahan. Waxaad moodaa xaaladdu inay adkaanayso, Iiraanna way hanjabtay. Maxaa la filan karaa?
Ilaa iyo hadda Iiraan mas-uuliyiinteedna waaweyn waxa ay sheegayaan, hore ayay uga digeen, Maraykanka u sheegeen xabad joojinta waxa weeye dhinac walba oo ururada gacansaar kala leh ururka Xisbullah uu ka mid yahay inayna Israa'iil weerarin. Israa'iil waxaa muuqata inay jebisay, cawaaqibna ay filayso. Feejignaan xoog leh ayaa Israa'iil hadda ka jirta. Dhinaca Iiraanna hanjabaad xoog leh ayaa kasoo yeeraysa, gaar ahaan mas-uuliyiinta baarlamaanka u qaabilsan guddiga amniga qaranka oo sheegaya in Israa'iil ay tahay in la edbiyo. Arrintaasina waxay horseedi kartaa Inuu dagaalka dib u bilowdo. Tan kale oo ayadana issoo taraysa ayaa waxay tahay madaxweynaha Maraykanka, sida ay khabiirada madaxa bannaan ee Maraykanka hadalka u dhigayaan, inuunan maareyn karin Netanyahu, Netanyahuna inuunan ka shaqaynin danaha Maraykanka. Waxaana muuqata dagaalka hadduu dib u bilowdo inuu khasaaro xoog la keeni doono markan. Waxaana soo baxaysa Iiraan inay hore ugu jeedisay wadamada deriska la ah, gaar ahaan wadamada gacanka, in ay ka fogaadaan in ay diyaaradahooda, diyaaradaha Maraykanka iyo agabka militariga ee Maraykanka in looga soo duulo waddanka Iiraan. Wadamada qaar waxaad moodaa arrintaasi inay culays ku hayso oo ay Maraykanka kala hadleen, marka laga reebo Imaaraadka. Hadda Maraykanku wuxuu rabaa si qarsoodiya inuu uga duulo waddanka Cumaan, oo keeni karta ayadana dagaalka inuu weji cusub yeesho. Sida uu khabiirkani hadalka u dhigayo, 8 diyaaradood ayaa hawada shidaal ku qaadanayay oo ciidanka cirka ay Maraykanka leeyihiin oo maraya badda gacanka, gaar ahaan xeebaha Cumaan. Saacado ayay ku jireen hawada kadib markii ciidamada dhexe ee waddanka Maraykanka ay ku dhawaaqeen inay soo rideen laba diyaaradood oo nooca droniska Iiraan ay leedahay. Waxa ayna khatar ku ahaayeen baa layidhi habsame u socoshada, waa sida Maraykanka hadalka u dhigayaan, marinka Hormuus. Ilaaha qaarkood ayaa sheegaya in jasiiradahaasi si dhow ay ula socdaan. Waxaadna moodaa faragelin xoog leh oo la xiriirta xagga fariimaha electroniga ah ee Hormuus inay Iiraan si weyn ula socoto, gaar ahaan xeebaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sababahaas ayaa keenaya in hadda dhaqdhaqaaqa uu u badan yahay waddanka Cumaan, arrintaasina khatarteeda ayaa leedahay.
Waa gartay. Dhanka marka khubarada maxay ka leedahay waxaa imaan karaa, maxaa la saadaalinayaa?
Maxamed Almasri ayaa waxa uu sheegayaa, waa professor dhiga arrimaha siyaasadda caalamka, waxa uu sheegayaa Israa'iil weerarka ay koonfurta Beyruut ku qaaday inay tahay arrin aada u weyn, lafdhabarna u ah arrimaha xabad joojinta Iiraan wadaxaajoodka Maraykanka lalahayd ku jiray. Iiraanna si cad ayay u sheegtay in xabajoojin wax ku oola loo baahan yahay, looma baahna bay tiri xabajoojin dhinaca. Waxaana cad in Iiraan ay xulifo dhuloo tahay ururka Xisbullah, mana doonayaan inay arkaan saaxiibkood ama ururka Xisbullah oo keligii meel looga tago. Waxayna doonayaan in arrimahani sida ay ula tacaamuli karaan inay ula tacaamulaan. Waxaana hadda tijaabo ay u tahay Maraykanka iyo Israa'iil inay dhab ka tahay nabadeynta ay sheegayaan, sababtoo ah Israa'iil weerarka ay qaaday waxaa loo turjumayaa in uu yahay xabad joojin, laakiin Iiraan, Israa'iil weligeedba xabadda dhinaca kale ayaa joojinaya ee ayada xabadda ayay wadaa. Waxaana muuqata Israa'iil inay fahamsan tahay waxay ka wadaa Gaza, waxay ka wadaa Lubnaan. UNIFIL waxa ay diiwaan geliyeen in ka badan 12,000 oo weerar oo ka dhana Lubnaan markii xabad joojinta la gaaray sanadkii 2024-ka. Waxaadna moodaa hadda in laga yaabo in arrintaani khatar weyn ay keenayso.
Waa gartay. Isla arrintan haddaynu kusii soconno, Trump mowqifkiisi maxaa iska bedelay? Hadda waynu aragnaa waraysigan dambe uu dhiibay, wuxuu leeyahay hal la weerara Xisbullah. Maalin ka horna, dhowr maalmood ka horna, wuxuu lahaa waa qadcas in la weeraraa Beyruut. Israa'iilna wuxuu ku yidhi jooji dagaalka aad ku damacsantan inaad ku qaadid ama duqaynta magaalada Beyruut. Maxaa isbedelay?
Ururka Xisbullah hadda waxay qaadanayaan go'aan aad u dhib badan sida ay uga jawaabi lahaayeen weerarkan Israa'iil soo qaaday ee koonfurta Lubnaan lagu soo qaaday, sababtoo ah digniintan madaxweynaha Maraykanka ka imaanaya ee ah inaan la weerarin Lubnaan, waxaad moodaa in lagu xadgudbay sida lafagurayaasha hadalku dhigayaan. Haddii ay ka jawaabaan weerarkani waa tallaabo weyn oo khatara. Haddii ay ka jawaabi waayaanna waxay macnaheedu noqonaysaa Israa'iil inay ku noqnoqoto inay weerar joogto ah ay ku qaado magaalada Beyruut, weliba koonfurta Beyruut. Arrintaana uma muuqato in ay yeeleyso Xisbullah. Madaxweynaha Maraykanka hadalkiisan uu hadda soo saaray ee la xiriira cid walba ayaa la yaaban, laakiin waxay taaba Maraykanka iyo Israa'iil Ma muuqato in ay fulinayaan xabajoojintii la xiriirtay Lubnaan, waxaana muuqata arrintan inay keenayso inuu dagaalka ballaarto. Waxaa sidoo kale hadalka loo dhigayaa, haddii Xisbullah ay ka jawaabto arrintan, dagaalku wuxuu noqonayaa mid weyn. Netanyahu hadafkiisana waxa weeye wadahadalkii Maraykanka uu Iiraan kula jira inuu burburo. Waxaa laga yaabaa Trump inuu cadaadis ku saaro Netanyahu inuuna mar kale weerar qaadin, laakiin jah hadda xore iyo fandhaal baa kala dhacay. Weerarkii u dhacay, dadna waa la dilay, waana dhib badan tahay arrintan in la maaleeyo.
Waa gartay. Balan eegno dhanka Maraykanka, war degdeg ah oo hadda ka soo dhacaya. Xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay tilaabo kasta oo Iiraan ay ku soo weerarto ciidanka iyaga waan kaga hortegi doonaa. Laakiin madaxweynaha Maraykanka kasii horreeyay Donald Trump oo isaguna sheegaya in ay dhow yihiin wadahadallo Iiraan lala galayo oo heshiis lagu dhammaystirayo, suurtagal inay tahay arrintaasi. Waa hagaag. Haddii arrintu ay noqoto Iiraan inay weerarto waqooyiga Israa'iil oo saldhigyada Maraykanka aysan weerarin, Maraykanku muxuu qaadi karaa baa la isleeyahay oo tilaabo ah? Dagaalku ma noqon doonaa mid u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil sida Xuutiga markii dambe uu kaga baxay oo kale?
Maraykanka horta wuxuu yeeli doona lama yaqaano, laakiin Iiraan waa la hubaa in ay Israa'iil weerarayso. Maraykanka hadduu dagaalka soo geli lahaa iyo hadduu soo geli lahaynba, waxa weeye madaxweynaha Maraykanka warka hadda kasoo baxaya, markay arrintu noqoto meel aan laga soo noqon karin, markay gaarto nabad ayuu ka hadlayaa. Waxa weeye marka kalena waad arkaysaa waxa uu ka hadlayo. Waxaa muuqata Iiraan waxa ay rabtaa markaan inay Israa'iil duqeyso. Duqeyntanna hore ayay u sheegtay inay noqon doonto duqeyn duqeymaha ka duwan. Saacadaha soo socda hadda waxaa la filayaa wixii ka dambeeya habeen barkii in uu weerarkaasi dhaco, sida ay khabiirada qaar saadaalinayaan. Wax 100% la hubo ma jirto, laakiin nimanka hadlaya dhanka Iiraan marka la fiiriyo, niman hadalkooda dabacsan yahay maaha, niman ma aha Maraykanka iyo Israa'iil ka baqaya, niman aaminsan weeye inay istraatiijiya saxa haystaan. Duqeyntana khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin duqeyntii Iiraan ee dagaalka 40-ka maalmood waa ka duwanaanaysa arrintan. Waxaa laga yaabaa in ay halka habeena ugu horeeya ay rido gantaallo lagu burburiyo magaalooyin badan oo Israa'iil ah.
Waa gartay. Markaas ma noqon karaa marka dagaalku dagaal haddii Maraykanku soo galo ballaarta oo gobolka dhanba ku fida? Xitaa Xuutiga laftigooda hanjabaad bay bixinayeen, waxay leeyihiin suurtagal waxaa dagaalka dib haddii u qarxo inuu xitaa Baabalmandab u soo gaaro oo Baabalmandab la xiro, iyadoo markii horeba u xirnaa marinka Hormuus.
Maraykanka hadda inta la ogyahay ciidankiisa waxay u badan yihiin xooggiisa ciidanka badda. Xerihii militariga uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe intooda badan waa la burburiyey. Waddanka Kuwait ayaa dhowr xero hadda ka furan yihiin. Waxaana muuqata haddii Iiraan ay Israa'iil inay weerarayso waa la isku raacsan yahay. Haddii Maraykanka uu dagaalkaas galo, waxay noqonaysaa dagaalkan sida lagu joojiyey ee xabajoojin dambe iyo in lala hadlo madaxweynaha Maraykanka iyo tiimkiisa waa adkaanaysaa, sababtoo ah Iiraan hore ayay u sheegtay in aynan danayneyn inay Maraykanka la hadasho, wax allaale iyo jidka uu maran inay la marayaan. Israa'iil waa looga digay inaynan weerarin koonfurta Lubnaan. Digniintaas waxaa jeediyey Iiraan. Iiraan digniinta ay jeedisay ayay meel marinaysaa, waa ka jawaabaysaa, sababtoo ah siyaasad juqraafiyeedka caalamka haddaa hanjabaad jeediso oo hanjabaadda aa fulin weyda, sida madaxweyne Trump oo kalea noqonaysaa, ama sitting duck ayaa noqonaysaa, waxa lagu tilmaamo boolo boolo fadhida oo afka un ka hadlaysa. Iiraan hanjabaadda ay jeedisay inay ka dhabayso weeye. Hadday ka dhabaysana xanuunku ma noqon doono mid sahlan. Maraykanka si uu culayska uga yareeya askartiisa waxa uu samayn doono anaga ma naqaano, laakiin dagaalka haddii uu galo, dagaalku wuxuu noqonayaa mid weyn. Iiraanna kaararkeeda Hormuus keliya maaha. Haddana waxaa la ogaaday waxaa ka qaalisanba badda marideeda, dhuumaha korontooyinka, internetka, khadadka badda hoosteeda yaala ayaa ka qaalisan. Waxaa dhacaya waddanka Hindiya oo kale internet la-aan baa ku dhacaysa.
Asia iyo adduunka intiisa kale go'aya, Yurub ayaa inteeda kale ka go'doomaysa, Carabta ayaa go'doomaysa. Waxa weeye dhaqaalaha khasaarayana maskaxda ma geli karayso. Waxa weeye qarashka dhuumahaasi lagu dhisay ayaa waxaa lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 10 trilyan oo dollar. Haddii ay fiila go'do ama hal dhuun keliya hadday go'do, in la dayactiro waxay qaadanaysaa inta u dhexaysa 3 bilood ilaa 6 bilood. Maraykanka marka dagaalkan Iiraan waa la isku raacay in ay awoodna leeyihiin, xirfadna leeyihiin, aqoonna leeyihiin. Maraykankana waa la tijaabiyey. Uma muuqato in Iiraan ay jidkan ka noqonayso. Cidda jidka ka leexanaysa laga adkaaday waa Maraykanka. Israa'iilna haddeer ayay horey u raadinaysay sidii ay u carqaladan lahayd dagaalka. Iiraan hadday dagaalka weerarto, Iiraan weerarto, Iiraan hadday Israa'iil weerarto oo hal weerar keliya uu noqdo, waxaa laga yaabaa Maraykanku inuu is yidhaahdo waa tit for tat ama waa la kala aarsaday. Laakiin Iiraan uma muuqato inay waxaas yeelayso. Waxa weeye Israa'iil meel ayay uga soo haraysaa, sida khabiirada qaar ay aaminsan yihiin.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waynu arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.